Guddida ilaalinta iyo dabagalka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada golaha wakiilada waxay saaka u soo gudbiyeen mooshin ku aadan wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, kaasi oo ay ku eedeeyeen in tiraba 3 jeer kulan ay ugu yeedheen wasiirka uu kala soo qaybgeli waayey.
Runtii markuu warqadooyinka imaan arkay, waxay ahayd warqad maamul oo ay usoo gudbiyeen guddi guddoonka usoo gudbiyeen aanuna dhixin golaha, laakiin inuu miiska soo gaadhay aanan markaa aanan hore u ogeyn. Waxaan ka codsanaa markaa xogayaha guud inuu akriyo haddii la idmo.
Waxaana halkaasi mooshinka ka akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka BAC, idinka soo gudbinaynaa codsi ku saabsan kalsooni kala noqosho wasiirka sida halkan ku qeexan. Kow, sida ku cad qodobka 53aad firqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 65aad firqadiisa saddexaad afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, oo awood u siinaya guddiyada goluhu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxay farqadda afraad si cad u sheegaysaa mas-uulka iman waaya kana dhaga adeega yeedhmada golaha iyo tallaabada goluhu ka qaadayo. Laba, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tiraba afar jeer uu waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorshaynta, warqadahaasoo sumadahoodu ay kala ahaayeen 01 116 2021, 23 11 2021, 01 136 2021, kuna taariikhaysan 26 12 21, sumadeeduna ay tahay 16 2021, kuna taariikhaysan 30 01 22. Waa afar jeer oo waraaqay guddidu u qortay wasiirka. Wasiirku kuma iman yeedhmada guddida. Guddiduna waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada nuxurkiisu ahaa in guddoomiyuhu u yeedho wasiirka goloweynaha si waafaqsan qodobka 65aad farqadii saddexaad ee hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01 2022 2021. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqadda sumadeedu tahay gawaaga 09 17 2022, kuna taariikhaysnayd 16 01 2022. Si awgeed, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxay guddidu weynaha u soo jeedinaysaa warqaddaa guddoomiyahana kumuu iman markii uu qoray wasiirku. Kow, haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa, islamarkaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay, shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka 41aad ee xeerka ee dastuurka dalka. Laba, iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta wacyaha dowladda ishortaag ku samaynin. Allah mahadle. Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Guddoomiye, waa dhammayn.
Intaa kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay in la taliyayaasha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ay u gudbin doonaan mooshinkani, kadibna go'aanka lala wadaagi doono goloweynaha.
La talinteennii sharci iyo guusha guddoonkaynu maraynaa haddii la idmo. Kadibna waxaanu ku soo celinaynaa taladii oo dhammaystiran golaha golweynahaanu ku soo celinaynaa golahana.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.